Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago dikri aada u qiimo badan oo maalmaha horteena ah lagu celceliyo. Inta aanan guda gelin, maanta waxaan wataa codsi. Duco Channel wuxuu yeeshay cadow badan. In muddo ahba waxaa iga haystay caqabado. Alxamdulilaahi calaa kulli xaal, channelkeena isla hadda waxaa haysata caqabad kuwii hore ka waqti dheer. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa in aad mar kale isoo garab istaagtaan. Waxaa jira channel yaruun in dhawaalo sameeyey, laakiin aanan waqti gelinin. Hadda waxaa ku xiran 340 qof. Tirada la iga rabo ee shardiga ahna waa inaan 1000 qof helaa. Waxaa iga dhiman 660 qof. Waxaa rajeynayaa in caawiyo beri aad tiradaas igu buuxin doontaan. Keliya waxa aan kaa rabo waa subscribe. Adigu waxba kaa dhibi mayso, anna wax badan bay ii tari doontaa. Waadna ku mahadsantihiin inta codsigaygaas tixgelin doonto. Channelkaas cusub qaybta commentiga ayaan soo dhigi doonaa. Fadlan linkiga raac oo subscribe-ta ii riix. Waxaan u maleynayaa inay tahay markii ugu horreysay ee aan wax idinka codsado. Inkastoonan jeclayn inaan dadka dhibo ama aan wax weydiisto, haddana wixii jiro inaan idiin sheego waxaan u nahay asxaab. Iina soo duceeya in Ilaahay iga reebo caqabadahan soo lalaabtay. Idinkana qofba si unbay u haysatay. Kan xanuunsan Alle waxaan uga baryaynaa caafimaad aan cudurka dambeynin. Kan shaqo la'aanta ah Ilaahay hanti barakeysan iyo shaqo xalaal ha siiyo. Ka muraad kale Ilaahay muraadkiisa oon macsi ahayn mar dhow ha ku irsaaqo. Intii naga dhimatayna Allah u naxariisto. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo 10-ka beri ee nagu soo fool leh. Waa kuwa Ilaahay ku dhaartay yiri walfajri walayaalin cashir. Waxaan ku dhaartay waaga berigiisa iyo 10-ka habeenee Carafa ugu horeyso. Washafci walwatri, tirooyinka kuwa siman iyo kuwa isdheer. Waleyli idaa yasri, habeenka marka uu soo galo. Hal fii daalika qasamun lidii xijr, miyaysan ahayn kuwaas wax loogu dhaarto qof caqli leh? Yacni arrimahaas aadka u waaweyn waxaa fahmi kara qof caqli leh iyo fadliga waxa laga hadlayo. Waa maalmo aad u khayr badan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan, ciddii karta ay soomi doonto. Waxaad badisaan dikriga ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo aada u muhiim ah qofkii muraad leh, waxay ku jirta maalin haddii aad Ilaahay wax weydiisato ay khasab tahay inuu Alle kuu jawaabo oo ku siiyo waxa aad weydiisatay haddii aysan shar ku ahayn. Waana yowmul Carafa. Waxaan rajeynayaa inaad maalintaasna haleeli doontaan, ducooyinkiinana waa la idin aqbali doono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo nagana aqbalo. Maanta oo Axad ah, bisha Dulqicda waa 29. Waxaa la rajeynayaa Dulxija in ay maalinta Talaadada ah 1 tahay, waana la arki doonaa haddii ay wax iska bedelaan. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.